Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Dibudhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Yuusuf, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka kooban ganacsato iyo maalgashadayaal ka kala socday dalalka Turkiga, Jabuuti iyo Suudaan, kuwaasi oo daneynaya fursado maalgashi ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada guryeynta iyo dhismaha guryaha qiimaha jaban. Wasiir Ayuub ayaa maalgashadayaasha ugu warbixiyey fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, isagoo caddeeyey in wasaaraddu dhiirigelinaysa maalgashi lagu dhisayo guryo qiimo jaban oo awoodaan inay iibsadaan qoysaska iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in Wasaaradda Howlaha Guud ay diyaar u tahay in ay fududeyso shuruucda, habraacyada iyo adeegyada lagama maarmaanka u sahli kara maalgashadayaasha in ay si hufan uga howlgalaan Soomaaliya, islamarkaana ay maalgelin ku sameeyaan mashaariicda dhismaha iyo guryeenta. Dhankooda, ganacsatada iyo maalgashadayaasha ayaa sheegay in booqashadooda Soomaaliya ku saleysan tahay qiimeynta fursadaha maalgashi ee dalka, gaar ahaan mashaariicda lagu dhisayo waa guryo qiimo jaban, kuwaasoo isugu jira isbitaallo, iskuulyo, guryo iyo mashaariic kale horumarineed, iyagoo sheegay in Soomaaliya ay markana diyaar u tahay in ay maalgashadaan. Waxayna sheegeen in haddii ay yihiin maalgashadayaasha ay ku bixin doonaan fursado si looga faa-iideeyo dadka Soomaaliyeed, iyaguna ay kaga faa-iideystaan mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ay ka fulinayaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.